Ciiday munaasabadda Ciid Alfidriga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dadweynihii kala duwanaa aroortii hore saaka u soo ambabaxay munaasabadda iyo weliba tukashada salaada ciidda ayaa waxaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ay kala qayb galeen masjid jaamic ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama shicibka kala duwan ee ku dhaqan magaalada. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir iyo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay dadweynaha ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed bashbash iyo barwaaqo. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Uu bulshada wuxuu teginayay u sheegayay, maanta waxaynu ka soo gudubnay abaar aad iyo aad u bacan oo gobolka saamaysay oo meelo badan aad u saamaysay. Waxaa maantana waxaynu haysanaa dahay runtii nimco badan baa daaday. Nimcadaasi intii laga soo joogayaa way adag tahay.
Farxadda ciidda oo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ay ku ciidayaan. Innaga maanta waxaa alxamdulilaahi kol haddii aynu nabadgelyo ku ciidayno, Ilaahay nabadgelyo nagu soo dhaafiyey marxaladii kala duwanaa aynu soo dhammaysanay, iyadoo wax alla waxaa qabanayna inagu hor.
Geesta kale, dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay munaasabadda Ciid Alfidriga oo mikrofoonka Somali Channel la dhex marnay ayaa waxay ka sheekeeyeen isla markaasina ka hadleen dareenkooga farxaddu ku dheehan tahay, waxayna hambalyo u direen dhammaanba ummadda muslimku meel kasta ay ku sugan tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel ay joogaanba. Si gaarana waxaan u salaamayaa shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Cabdirasaaq National. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Somali Channel oo runtiisii fursad qaali ah oo kaga faa'iidaysanayna halkan ka salaamo dhammaan ummadda islaamka. Intaa ugu horreyn waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan faamiligayga.
Kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan maanta sida wanaagsan looga dareemayo gudaha magaalada Boorama.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahayo, habartayo.
Waxaa aad mahadula Somali Channel oo waraysi ka qaadaya ku saabsan hambalyada ciidda bulshooyinka reer Boorama. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa waalidkayga, aabbahay iyo hooyaday, oo hooyaday Jabuuti bay joogtaa, aabbahayna Boorama, dhammaan walaalahay iyo cid kasta muslima.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciid Alfidr.
Joogto gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Soomaalida, waxaan ugu maxayda bashaareen ciiddaas, maxayda soonka, ciidda ciiddeeda inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Dhammaan muslimiinta meesha meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Si kastaba haatee, waxaa guud ahaanba gobolkan Awdale iyo weliba degmooyinka hoos yimaada maanta si weyn looga xusay munaasabadda Ciidal Fitriga. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.